Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Amisha Kitchen, soo dhawaad. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtay, gambaleelka daawo si uu kugu soo dhaco fiidiyogeena markaan hore kasoo gelino si dhaqsi ah.
Waxaan sameysanaynaa haddana burkii oo shawarmada. Laba noocaa loo sameeyaa, marna haaf saliid iyo koob bure, marna waa u isticmaali kartaa biyo. Had saliid ma rabno anaka. Waa gudagelaynaa koobka haafkiisa biyaha ahaay iyo maxaa isku dareynaa halkii koob burka ahaay. Cusbo kuma dareysid, wax kale kuma dareysid. Koob biyo haafkiisa iyo koob bura isku soo rifaaqanaynaa. Hadartan isku soo dhexgelinaynaa, isku soo laabanaynaa si fiican isku soo rifaaqay asxaabay. Waa kana bilaabeynaa inaan burkeenii fidsano. Sidaan soo gobol gobolee rabaa, sidaan u dheereynayaa. Lix xabo ayaa rabaa inaan ka dhigo. Burka waa yareynayaa si khafiif iigu noqdo, xajiin in lama rabo. Waa kana lix gobol ayaan kasoo dhigay. Hadda waxaa bilaabaa inaan isla sisimo si fiican usoo kuuskuuso. Sidaa ayaan dhahayaa, inaan iska simaa rabaa. Waa kaas, iyo dhan sidaana kasoo yeelayaa. Halkan asxaabi waa soo dhameeyey lixda xabo. Waxaa bilaabaa hal hal xabo inaan soo fidiyo. La socdo galkeeda buro ku shubanaya. Si fiican u fidinaya, inay khafiif noqoto la rabaa. Hadda waan soo goynay, ka qaadayna. Waa kaasa, sidaas ayay noogu soo baxday. Mid walba saasaan kasoo yeelayaa lixda xabo. Maasha Allah, waa soo dhameeyey asxaabay. Lixda xabo ka badan ay noo noqotay sideed xabo, laba xabo oo geesaha kuwan kasoo googooyay ka sameeyey. Hadda waxaa bilaabeynaa inaan dubano.
Hadda birta way soo kulaatay. Waxaan bilaabayaa inaan soo saaro si tartiib ah, dab oo aan u badnayn u isticmaal. Xoogaa markay soo yaro guduudato, dhanka kale u gedi. Haddaa rabtid saliid waa marin kartaa, laakiin aniga hadda saliid ma marinayo. Maasha Allah, haddana dhanka kale u gedineynaa. Inaad ka wada bogateen aan filaa. Haddii aad ka heshay, asxaabtaada la sii share garee. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulanti dambe oo xiiso leh akhyaare. Fi amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.